Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Wafdi sare oo ka socda baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo hogaaminayo xildhibaan Gavin Williamson oo hore qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ugaga dooday baarlamaanka waddanka Britain ayaa maanta dalka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa deeq lacageed waxaa maanta ay ku wareejisay qaar ka mida dhallinyaradii laga soo celiyey dalka Liibiya. Dowladaha Austareeliya iyo Ingiriiska ayaa maanta waxay sii qoto dheereeyeen heshiiskoodii dhinaca amniga ee hore ay u wada galeen, iyadoo oo ay markaasi sii kordhayso walaaca laga qabo waddanka Shiinaha. Ugu yaraan 94 qof ayaa ku dhintay dhulgo iyo daadad ka dhacay magaalada Petropolis ee dalka Brazil, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee waddankaasi. Madaxweynaha dalka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa magaalada Ramallah ku qaabilay wafdi ka socda dowladda dalka Turkiga. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna oo kooban. Iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada warkiiyo fidsan. Wafdi sare oo ka socda baarlamaanka waddanka Ingiriiska uu hogaaminayo xildhibaan Gavin Williamson oo hore qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ugaga dooday baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa maanta dalka lagu soo dhoweeyey. Wafdiga xildhibaanada Ingiriiska ah ayaa waxaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Wafdiga ayaa la filayaa inay kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda sare ee dalka iyo weliba madaxda xisbiyada qaranka muddada ay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa deeq lacageed ku wareejisay qaar ka mida dhallinyaradii laga soo celiyey dalka Liibiya. Deeqdan lacageedda waxaa iska kaashaday hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha iyo hay-adda socdaalka adduunka ugu qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM. Waxaana dhallinyaradani oo markaasi laga soo celiyey dalka Liibiya tiradoodu ay dhammayd 24 xubnood, waxaana midkiiba la guddoonsiiyey qadar lacageed oo dhan 2000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo loogu talagalay inay ku maareeyaan noloshooda kuna bilaabaan ganacsi. Richard oo ah madaxa hay-adda socdaalka dunida ee Somaliland ayaa waxa uu xusay in dalka Liibiya uu ku soo arkay dhibaato lagu hayo dadka dalkaasi ee ku gala tahriibka, waxaana uu xusay in tallaabadani dhallinyaradaasi lagu guddoonsiiyey deeqdaasi lacageed ay ahayd mid ay si wada jir ah ay isaga kaashadeen Somaliland. Ugu dambayntiina guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa waxaa dhallinyaradaasi uu u soo jeediyey in lacagtaasi ay u isticmaalaan sifo wanaagsan kuna dadaalaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen amaba idhaahdee ay ugu qabsan lahaayeen wax noloshooda ay ku horumariyaan, maadaama oo ay tahriibka kala soo kulmeen rafaad iyo weliba dhibaato badan, iminkana ay dalkoodii hooyo joogaan. Guddoomiye Cabdikariin Xinif waxa uu dhallinyarada Somaliland uu ku waaniyey inay ka feejignaadaan dhibaatada ay leedahay tahriibtu, waxaana uu u soo jeediyey in dalkooda ay aaminaan oo ay wax ka qabsadaan. Dowladaha Austareeliya iyo Ingiriiska ayaa sii qoto dheereeyey heshiiskoodii dhinaca amniga ee hore ay u wada galeen, iyadoo ay markaasi sii kordhayso walaaca laga qabo waddanka Shiinaha. Labada dal ayaa waxay sheegeen in horumar la taaban karo laga gaadhay qorshaha heshiiskaasi si ay markaasi Austareeliya ay u hesho gaadiidka badda hoosteeda mara oo markaasi ku shaqeeya tamarta nukliyarka. Boqortooyada waddanka Ingiriiska ayaa sheegtay in ay ku yaboohday 25 milyan oo genida dalkaasi laga isticmaalo ah, taasi oo qayba ka ah ballanqaadkii lagu horumarinayey nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka Indiyo Basifiga, iyadoo markaasi sii xoojisay heshiiska amni ee ay la leedahay waddanka Australia xilli ay markaasi socoto Walaaca laga qabo awoodda Shiinaha iyo saamayntiisa gobolka. Bayaan ay si wadajir ay u soo saareen ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson iyo dhiggiisa waddanka Australia Scott Morrison ayaa waxaa lagu sheegay in lacagahaasi loo adeegsan doono si markaasi loo xoojiyo adkaysiga gobolka ee khataraha internetka, amniga iyo weliba difaaca badda. Ugu yaraan 94 qof ayaa ku dhintay dhulgo iyo daadad ka dhacay magaalada Petropolis ee dalka Brazil, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee waddankaasi. Magaalada mashaqadu ka dhacday ayaa ku taalla waqooyiga Rio de Janeiro ee caasimadda waddanka Brazil, taasi oo roobab mahiigaana ahi ay ka da'ayeen maalmihii ugu dambeeyey. Guryo ay daddeganaayeen oo ku yaalay dhanka buuraleyda ee magaaladaasi ayaa gebi ahaantoodba burburay, waxaana daadadku ay la tageen baabuur, iyadoo oo waddooyinka magaaladu ay isku beddeleen laaga waaweyn oo biyo xoog lahi ay markaasi marayaan. Maayirka magaaladaasi ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya burbur laxaadle oo ka muuqda magaaladaasi iyo weliba baabuur dul sabaynaysa biyaha rogmanaya. Madaxweyne Jair Bolsonaro oo safar rasmi ah ku jooga waddanka Ruushka ayaa sheegay inuu abaabuli doono gargaar deg dega oo markaasi loo fideeyo dhibanayaasha mashaqadaasi. Halka warkan idinka soo gaadhaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa magaalada Raamalla ku qaabilay wafdi ka socda dowladda dalka Turkiga. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa qaabilay afhayeenka madaxtooyada dalka Turkiga Ibrahim Kalin iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sedat Onal, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Ila wareedyada ayaa waxa ay sheegayaan intii uu socday kulanka lagaga hadlayay xidhiirka Turkiga iyo Falastiiniyiinta in lagaga hadlay arrimahaasi. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in wafdiga Turkiga ay xaqiijiyeen inay sii wadayaan taageerada ay siinayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ah xalka laba dowladood oo isku dhinac yaalla. Wafdiga Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Falastiiniyiinta Riyaad Almaliki oo ay ka wada hadleen xidhiirka labada dowladood. Qunsulka guud ee Turkiga u jooga magaalada Jerusalem ee waddankaasi Israa'iil Axmed Riza Demener ayaa waxaa sidoo kale uu ka qayb galay kulankaasi. Kalin iyo Olan oo markaasi lagu wado ayaa waxaa lagu wadaa nidhaahdee inay la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil iyo saraakiisha madaxtooyada maanta gelinka dambe. Safarkani ayaa ku soo beegmaya xilli markaasi la filayo in bisha Maarj ee soo socda uu booqdo dalka Turkiga madaxweynaha dalka Israa'iil, sida uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Ugu dambaynna, ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay kadib markii ay ku dhaceen ceelbiyood xilli ay socotay xaflad aroos oo ka dhacaysay gobol ku yaala waqooyiga waddanka Hindiya. Booliiska dalkaasi ayaa sheegay in dhibanayaasha oo dhammaantoodba ahaa haween iyo carruur ay fadhiyeen ceelka oo daboolnaa dushiisa, kaasi oo miisaankoodu uu dumiyey markii dambe. Laba qof oo kale ayaa ku dhaawacmay shilkaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu ku tilmaamay dhimashadaasi wadna xanuun. Badhasaabka gobolkaasi mashaqadu ka dhacday ee waddanka Hindiya ayaa ka codsaday maamulka gobolka iyo ka degmada inay caawiyaan qoysaska ay ka baxeen dhibanayaashu. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ay warkeennii duhurnimo waa naga intaasi. Maxamuud.